Waxaan isla eegi doonaa waqti intee la eg ayaad gelisaa social media. Waxaan eegi doonaa iPhone-ka iyo Samsung-ka. Settingkaaga fur. Marka koowaad settingka tegi doontaa. Settingka markaa furto, search buu leeyahay. Meesha search waxaa ku qortaa, eeg, digital wellbeing, soo arki maysid, and parental control. Taa sare taabo. Kadibna waxaa sii taabataa meeshaa kale ay ku qoran tahay digital wellbeing and parental control. Okay, kadibna halkanaad iman doontaa. Kadibna taasi okay, waan galay Facebook baan furay, waxaan kaloo furay TikTok. Halkaasaad ka heli doontaan. Eeg, app kasta iyo inta waqti kaaga baxda taaday. Marka halkaa timaadid, saa ugu dhufo. Eeg, maalin walba intaa isticmaashaba ku saaraya. Tusaale ahaan 21-kii bisha. Eeg, waxaa is eegaysaa 23-kii bisha, waa yahay 24-kii bisha, 25-kii bisha, 26-kii bisha, 27-kii bisha. Eeg, haddaad saa ugu dhufato, waa kuwa. Marka maalin walba 14 daqiiqo, 15 daqiiqo. iPhone-kan aan idin tuso. iPhone-ka marka hore settingkaa soo gelaysaan, searchiga waxaa ku qoraysaan screen time. Screen time markaa ku qorto, eega qofkani intuu isticmaalo. Laga yaabo isagoo furan oo wax ka daawanaysa inaa meel dhigtay. Saa ugu dhufo. Marka haddii screen timeka kuu furnayn, furo. Waxaa laga yaabaa inuusan kuu furnayn. Hadduu kuusoo qaban waayo, kuma furna, waa la furtaa. So saasaynu ugu dhufanaynaa. Isna waa kuwa maalmihii. Waxaa kusoo dhufataan see all apps and website activities, waa ku dhufan kartaa. Isna apps-ka aadka u gasho oo kuwa maalin walba maalintaa ka horeysay sidaa unbaad dhahaysaa, saasaad u wadaysaa. Maalmaha qaar dadka qaar waxay isticmaalaan intaa iyo ka badan. So saaxiib, qof kasta waxaan ka codsanaa bal intaa ka isticmaasho hoos nagula wadaag. Maalmihii hore saa usoo wad, maalmihii hore hana la tuso. Maantoo kale waa bilow, ama tusaale ahaan berri ama caawa. Fadlan markaa videoga daawato, adna nala soo wadaag screen timekaaga gal. Bishan Ramadaan waxaynu ku bedeli doonaa Qur-aan, waxaynu ku bedeli doonaa tasbiix, waxaynu ku bedeli doonaa wax ka faa'iido badan social media. Asalaamu calaykum.